Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysa ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee loo haysto wiilkiisa, kaasoo dhowaan shil baabuur oo sababay dhimasho ku galay waddanka Turkiga. Xasan Sheekh oo waraysi gaar ah siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa ugu horreyntii beeniyey in wiilkiisa oo 40 sano jir ah, sidoo kalena ah dhakhtar, uu kasoo baxsaday waddanka Turkiga kadib shilka, waxaana uu sheegay in uu maalmo joogay kadib markii uu shilku dhacay. "Waxa uu ahaa shil, muuna cararin ee waxa uu qabsaday qareen u doodaya," ayuu yidhi madaxweynaha mar wax laga weydiiyey baxsashada la sheegay in wiilkiisa uu ka baxsaday waddanka Turkiga kadib shilkii uu galay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wiilkiisa uu qabsaday qareen, isla markaana uu kula taliyey in uu ku laabto gudaha magaalada Istanbul si uu u tago maxkamad una garbaxo. Waxaan kala hadlay inuu dib ugu laabto Istanbul oo uu hortago maxkamadda, laakiin wiilkayga waa nin weyn, go-aankiisa isaga ayaa iska leh, laakiin taladaasi ayaan siiyey, ayuu raaciyey hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska uu ka geeriyooday marxuumkii Turkiga ahaa ee dhowaan shilka ku geeriyooday, kaas oo 6 maalmood kadib shilkaasi dhaawac ka soo gaaray ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. "Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska marxuumka oo aanay garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagayaa murugada geerida wiilkooda," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ay samayn doonaan wax kasta oo ku aadan sida loo ixtiraami lahaa sharciga Turkiga looguna dhammayn lahaa maxkamadda horteeda. "Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijinno in wiilkayga uu ixtiraamo sharciga Turkiga una hortago maxkamadaha waddanka Turkiga," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Turkiga uu yahay dal walaal ah ayna ixtiraami doonaan shuruucdiisa iyo cadaaladda waddankaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Turkiga ay amartay in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh kadib cadaadis dowladda lagu saaray shilka uu ku geeriyooday Konker oo ah muwaadin 36 sano jir ah u dhashay waddanka Turkiga, kaasoo ifka kaga tegay xaas iyo laba carruur ah oo mid ka mida uu xanuunsan yahay. Waxaana xaaskiisa oo dhowaan warbaahinta la hadashay ay sheegtay in xaaladda qoyskooda ay adag tahay, islamarkaana uu seegeeda ka saacidi jira wax badan. Dowladda Turkiga ayaa la tacaalaysa xaaladaha ka dhalanaya shilka, laakiin Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadashay, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inaanay waxba ka jirin haba yaraatee baxsashada lagu eedeeyey wiilkiisa iyo inuu cadaaladda ka dhuumanayo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in talooyin la xiriira inuu maxkamadda hortagu u jeediyey, laakiin isaga uu leeyahay go-aankiisa maadaama uu yahay nin 40 jir ah oo noloshiisa ka mas-uul ah.